Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan. Muuqaalka maanta aan idinla wadaagayo waa gabarh Soomaaliyeed oo 20 jir ah. Ayada oo bilo jirta ayaa aabaheed nolol iyo geeri lagu waayey. Caruur kale ma uusan dhalin, dadkii oo dhan way samreen amba way ka quusteen, laakiin maadaama keligeed ay tahay, waxa maqan aabbihii uu yahay, way samri la'dahay. Sida lagu waayeen waa si cajiiba, ayada ayaa nooga sheekayn doonto. Waxay ii sheegtay in xilliga aabaheed la weynayay hooyadeed aabaheed ay kala tageen. Waxay kaloo xogta inta ay igu daraysaa xanuunka aabba-la'aanta ee haysta iyo dhibaatada iminka ay igu qabto raadinta aabaheed. Waxay taqaanaa aabbaha magaciisa, qabiilka, deegaanka uu ka soo jeedo iyo xog badan oo ku filan ayay gabadhan haysataa. Laakiin midna haddaan idinkugu daro, muuqaalna ma guulaysan karo, qofna wax ma heli karto haddii aad idinku garab istaagina oo aadan caawina, ugu yaraan muuqaalka aad u sheergaraynina. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa gabadhan in muuqaalka loo sheergareeyo. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaarno, laakiin weli haddii aad igu cusub tahay, subscribe-taada ayaa muhiim ii ah. Waxaa laga yaabaa in muuqaal adiga daraaddaa dad u gaaray uu guulaysto, ajir aad ka hesho. Igu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkaana sheergaray oo meelo badan gaarsii. Asxaabtii hore ee ugu xirnayd haddii aad tahay, waxaad ku mahadsan tahay sida aad dadka u caawiso, anna aad i garab taagan tahay, malaayiin jeer ayaana kuu mahadcelinayaa. Soo dhawow walaashay, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Waa dhawaa walaalkay, magacayga waa dhammaystiran, waa Muno Xuseen Maxamed Duuro, waxaana joogaa dalka Ingiriiska.
Adigoo codkaaga sare u qaadayo, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo aad ula soo xiriirto barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir Muna?
Waxaan raadinayaa, waxaa iga maqan aabahay, magaciisa la yiraahdo Xuseen Maxamed Guuro ee dadka qaar u yaqaanaan Qaare.
Haye.
Isagaa raadinaya inaan helaan isku daya insha Allah.
Allah kuu sahlo. Waxaad noo sharaxdaa amba aad nooga warbixisaa inta lagaaga sheegay aabbahaa sida loo waayey.
Walaa aabahay anoo 3 bilood jiro baxayaa lahay. Tahriib uu aaday asaga iyo lix qof, asaa toddoba ku ahay, lix qof kale. Waxaa la sheegay afar ka mid ah inay dhinteen, saddex ka midna ay nool yihiin.
Haye.
Marka dadka qaar waxay ii sheegeen inuu aabahay dhintay, laakiin la hadda meydkiisa wax ii sheegaa ma arkin. Qof sii raadisana ma lahayn. Marka qof walba markii lagu dhintay waa laga samray. Marka aniga waxaa inaan raadiya aabahay maadaama ani hadda qof weyn aan noqday.
Aabbaha markii la weynayey waa yareed. Meeqaa jirtaa dhahday?
3 bilood.
3 bilood. Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Hadda 21 sana jira. 20 sana, 21 meelahaas.
Waayahay, waa 20 sano ka hor muddada aabbaha uu maqan yahay, waa muddo fog. Baafin amba baadigoob hor leh oo kan ahayn oo hore oo la sameeyey ma jira?
Maya, ma la sameynin.
Haye.
Walaa adeeraday ayaa joogeen, waxaa loo sheegay inuu dhintay, iyo hooyaday iyo familkiisa waxaa loo sheegay inuu dhintay. Qof sii raadsana ma lahayn maadaama qofkuu dhintay lahay meydkiisana ma la arkin. Hooyaday asagana way kala tageen, marka qof sii raadisa ma lahayn.
Aabbaha adiga oo keliya miyuu ku dhalay mise caruur kale oo dhalay oo kula dhalataa jirta?
Maya, aabahay aniga bas oo i dhalay, qof kale ma dhalin.
Taasaa kugu xambaarta marka inaad adiga baadi goobto.
Haa.
Gabar fiican oo baari aad tahay, maasha Allah. Waa yahay. Aabe markii la waayey, dadkaa lagu sheegay inuu la socday ee toddobada uu ku ahaa, saddexda nool ma isku dayda inaad raadiso oo aad xog weydiiso?
Maya wallahi maba la arkin, maadaama lalahay dadkaas tahriibay aadeen Liibiya meelahaas kusii dambeeyeen. Saddexdaas haddaa heli lahayn aabahay waxaa laga yaabaa inaan helo, laakiin dadkaas xataa ma arkin, wax sheegayana ma maqlin.
Haye.
Anigana marka barnaamijkan soo baxay arkay, waxaa niyadda ii gashay in aabahay aan heli karo. Barnaamijkan ma dad arkay 30 sano, 50 sano, 20 sano wada maqan haddana la hel.
Marka waxaas dhahday rajo way jirtaa, aabba raadi.
Haa.
Waayahay. Aabbaha haddii uu nool yahay hooyadaa wuu aqoonsan karaa. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyada magaceeda dhammaystiran waxaa la lahaa Xaawo Cali Shariif.
Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Abaaya. Abaaya Shariif.
Waayahay. Waayahay. Baadigoobka si aan usii ballaarino, aabbahaa wax sawira ma ka haysaa? Ma wax sawir laga hayo ma jiraa?
Maya, aabahay wax sawira ma laga hayo.
Aabbaha wax sawira lagama hayo. Waa gartay. Ma laguu tilmaamo aabbaha qof nuuco uu ahaa? Tilmaamo ma lagaa siiyey?
Haa.
Haye.
Aabahay waxaa lahay yani qof caato ahay, ma dheereen mana gaabneen, nin maarin ahaa, madowna meen cadaan meen, maarin ahaa.
Saasaa lagugu sheegay.
Haa.
Haddii aabbahaaga uu ku daawanayo, uu nool yahay, suuragal ay noqoto, ama qof taqaano amba aragtay ama magaciisa garanaysay amba xog ka haysa aabbaha meeshuu ku dambeeyey la heli karo, ma jiraa meel lagaala soo xiriiro, lambar telefoona oo shada aan kugu qorno, WhatsApp leh?
Haa, lambarkayga hadda WhatsApp-ka aan kala hadlayo.
Lambarkaana shaashada kugu qoraynaa miya?
Haa, lambarkaas haystaa.
Waayahay. Adoo codkaaga sare u qaadaya, ma laguu sheegay aabbaha Soomaali cidduu ka ahaa, maadaama Soomaalidu markay qurbaha tagaan heeb qabiila isku raadiyaan?
Haa, qabiil isku raadiyaan, haa, waa lii sheegay.
Haye.
Aabahay Mareexaan oo ahay, waxaana deganaa Baar Dheere, gobolka Gedo, waxa guuleedan ka siiya.
Hooyadaana?
Hooyadayna Ashraaf waaye.
Waa gartay. Hooyada iyo aabbaha marka aabba la weynayay ma wada joogeen mise waa kala maqnaayeen?
Way kala tageen hooyada marka aabahay la weynay.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa marka oo dareemi karta xanuunkaaga iyo maqnaanta aabba la'aanta, maxaad ugu baaqi lahayd amba aad ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa qof walbo tilmaamahaas aa sheegay ama magacaas aa sheegay yaqaano inuu aabahay arkay ama inuu ila soo xiriiro lambarkayga shaashada ugu qortid. Waxaa ka codsan lahaa qof walbo taqaano ama maqashay inuu dhintay inuu nool yahay inay iisoo sheegto.
Dadka ku sheegaya aabbaha inuu dhintay sidee ku xaqiijina ayay ku leeyihiin, mise waa iska qiyaas oo keliya markii aad fiirisay?
Qiyaas leh waa, qof ilaa hadda jirta malaha anaa arkay wuu dhintay dhehees ma la arkin.
Haye.
Marka waxaa jeclaan lahaa inaa meydkiisa ama qof aragtay aan maqlo ama noloshiisa, geeridiisa iyo noloshiisaba inaan arko.
In xog uun lagaa siiyaa jeclaan lahayd inuu aabbaha nool yahay iyo inuu geeriyooday, siday wax u jiraan.
Haa.
Waayahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn xog fiican ood ku faraxda inaad hesho. Ugu dambayntii marka, maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso si ay kuu caawiyaan?
Waxaa ka codsan lahaa qof walba muslim ah xanuunkayga dareemi kara inuu ii sheergareeyo codkayga ama si aan aabahay ku helo inay iga garab istaagaan.
Waa mahadsan tahay. Annagana waxaan kuu rajaynaynaa in aabbaha aad hesho oo muuqaalkan ka duwan oo farxad aan isugu imaano. Wax kale oo aad ku darayso amba ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi lahayd amba ka dhiman sheekadaada ma jiraan?
Maya, waa mahadsantahay walaalkeed, inuu ku mahadcelinaya.
Insha Allah adna waa mahadsan tahay, kheyran ku rajaynaa.
Sidoo kale.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee ilintirinta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.